Nabiga caruurtiisa waa toddobo. Horey ma u taqaanay? Wiilashu dhammaantood way dhiman doonaan ayagoo yar yar. Xigmada ku jirtana waan idiin sheegi doonaa. Ka waran haddii uu Ilaahay adiga kugu sallinayo? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hal mar oo keli a qofka igu salliya, 10 jeer buu Allah qofkaa ku salliyaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan weli dhexda kaga jirnaa idgoonkii iyo cadarkii iyo barfuunkii iyo cutuurtii iyo idgoonkii aan ku nadiifinaynay qalbigayaga ka sheekaynta Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku sallinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashara. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hal mar oo keli a qofka igu salliya, salligana waxaa ugu yar nabiga allaahuma salli calaa Muxamed ayaa ugu yar, 10 jeer buu Allah ku salliyaa, 10 jeer buu Allah qofkaa ku salliyaa. Ka waran haddii uu Ilaahay adiga kugu sallinayo oo adiga uu kuu ducaynayo Rabbulciza sala Allahu calayhi wasalama? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Kusoo dhowaada marka addars araabic, darsigeenni afraad, abnaa'u nnabiy sala Allahu calayhi wasalam, caruurtii Nebi Maxamed uu dhalay ee Ilaahay uu ka beeray ee Ilaahay uu ka abuuray ee ka farcamay ayuu darsigeennan afraad ka hadlayaa biidn illahi caza wajal. Waana su'aasheennii 15aad. Maa sha Allah, 15 su'aalood oo Nabi Maxamed la xidhiidha baad maanta baratay. Ka waran? Waa hadiyad aad iyo aad qaali u aweye. Yaana ku dheeraanina, soo dhowow. Kam cadadu abnaa'i nabiyi sala Allahu calayh wasalam? Caruurtuu nabigu dhalay waa meeqa? Waa su'aal kooban weeye. Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama tirada caruurtii uu dhalay bal ii sheeg, waan u baahana. Su-aashaas 15aad jawaabteeda 15aad: abnaa'uhu sala Allahu calayhi wasalama sabcatun. Nabiga caruurtiisa waa toddobo. Horay ma u taqaanay? Waad mahadsantay. Horay oo maadan aqoonin, hadda ka faa'iidayso. Ma rabtaa hadda ilmahaaga inaad barto? Ha, hadda bar. Sidaa farta ugu taag, waa toddoba dheh. Nacam. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waa toddoba ee meeqaa wiilala, meeqaa gabdho ah? Mar labaad, ma taqaanay? Waad mahadsan tahay. Haddaada aqoonin, wiilkaaga, gabadhaada 5 jirka ah waa inay taqaano, waa inaad barto. Nacam, halaathatu dhukuurin wa arbacu inaathin, saddex wiil iyo afar gabdhood, isku dar waa toddoba. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo mar kale, nabigu haween badan buu qabeeya u dhalay. Haa, haddaad qaadanaysaa, haddaad baranaysaa. Wa kulluhum min Khadiija ilaa Ibraahim. Dhammaan toddobadaa ilmood Khadiijaa dhashay mid markii laga reebo, wa huwa Ibraahim. Magacyadooda gadaal baan kaa bari doonaa, gadaal baan ka tirin doonaa, laakiin waxaad ila qaadataa cilmiga iyo aqoonta ah kulligood Khadiijaa dhashay. Waa Khadiija binti Khuwaylidin, waa xaaskii ugu horreeyey oo uu nabigu guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Waxay u dhashay lix ilmood. Halla waxaa dhashay gabadhaa reer Masar ee Muqawqas ninkii la dhihi jiray uu nabiga usoo hadiyeeyey, addoon bay ahayd, Maariya la dhihi jiray Alqibtiya, gabadh reer Iskandariye a bay ahayd. Iskandariya waa caasimadda labaad ee Masar. Gabadhaas ayaa dhashay Ibraahim. Idan maxaad baratay? Caruurtu inay toddoba yihiin. Maxaad kaloo baratay? Kulligood inay Khadiijo dhashay markii laga reebay Ibraahim. Haddana waxaad ku soo dhowaataa oo aad qalbi furan ugu soo dhowaataa xabiibkeennii, Mustafaheennii calayhi salaatu wasalaam, caruurtiisii bara maanta. Nacam, kow, Alqaasim.
Qaasim waa akbaru awlaadihi sala allahu calayhi wasalam. Caruurtuu nabigu dhalay Qaasim baa ugu weynaa. Wa bihi yuknaa sala allahu calayhi wasalam. Asagaana kunya ahaan loogu naanayso la Abulqaasim. Ani hadda Abutalxa la yidhahdaa. Abu Talxa macnaheedu waxaa weeye, aniga magacaygu waa Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Aadam Sheekh Ibraahim, magacaygu waa sida. Laakiin Abu Talxa waa maxay? Wiil Talxa la yidhahdaan dhalay. Marka Talxa aabihii nabiga waxaa dhihi jiray Abulqaasim, wiil Qaasim la yidhaahduu dhalay. Marka Qaasim aabihii nabigu waa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib. Abulqaasim waa maxay? Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Samaw bismii walaa takanaw bikunyatii." Aniga magacayga la baxa Muxamed, laakiin Abulqaasim ha la bixina. Qisaduna waxay ahayd nabiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabi kaloo asna Abulqaasim la yidhaahdo oo isla socdo oo saa loo socdo ayaa ninbaa wuxuu damcay inuu ninka kale u yeedho. Markaasuu: "Yaa Abalqaasim." Markaasuu nabigu gadaal fiiriyey sala allah alay slam. Markaasuu ninkii saxaabi wuxuu yidhi: "Adiga rasuul Allah, adiga kulama hadlaya, ninkaa kale la hadlaya." Xoogaa edeb xuma meesha ku sugan, soo maarti? Xoogaa edeb la'aan baa ku sugan, ixtiraam daro. Nabigu waa sooba jeestay sal ly slam. Nabigu markaasuu yidhi: "Samaw bismii walaa takanaw bikunyatii." Magacayga la baxa, laakiin Abulqaasim. Marka nabigu intuu noolaa saxaabada hal qof oo Abulqaasim la dhihi jiro oo kale ma jiro. Markuu dhintay laakiin waa lala bixi karaa. Sharax ayaana ku dheeraanina. Caruurta wiilka ugu weynaa waxaa la dhihi jiray Qaasim, waana kunyada nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: wiilka intee soo gaaray da ahaan? Tuwafiya wa huwa tiflun sagiir bimakka, asagoo yar buu dhintay. Waana arki doonaa, wiilashu dhammaantood way dhiman doonaan ayagoo yar yar. Xigmada ku jirtana waan idiin sheegi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Idan Qaasim asagoo yar ayuu dhintay, magaalada Maka la yidhahduna ku dhintay. Qaasim baana la dhihi jiray. Labo, Cabdullah. Cabdullah waxaa asagana la dhihi jiray wayulaqabu biaahiri waayib. Labadaa magacba wuu lahaa, Cabdullaahi Aahir waayib, kii taahirka ahaa ee wanaagsanaa. Wulida bacda anubuwati wa maata sagiira bimakka. Yacni nabiga inta uu qur'aanku ku soo degay ee nabiga laga dhigay kadib buu dhashay, magaalada Maka la yidhaahdana wuu ku dhintay asagoo yar. Mar labaad waxaan haynaa wiilkii labaad ee Cabdullaahi ahaa. Walidaalika baa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Axabu lasmaa'i ila Allah Cabdullaahi wa Cabduraxmaan." Magac haddii Ilaahay uu wiilku siiyo, magaca ugu khayrka badanee ugu fadliga badanee ugu fiican alle agtiisa waa labo, waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Soomaalidu waxyaabahay yaqaanaan waxaa ka mid a in ay laba wiil hadday u dhashaan Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan bay u bixiyaan, hadday mataana u dhashaanna Xasan iyo Xuseen ayay inta badan u bixiyaan. Marka Soomaalidu si fiican bay arrintaa ugu dhaqmaan oy ugu camal falaan intooda badan. Idan Cabdullah wayulaqabu biayib aahir, altaahir aayib ayaa la dhahaa. Wuxuuna dhintay, wuxuuna dhashay nabiga markii waxyiga lagu soo dejiyey kadib, wuxuuna ku dhintay magaalada la yidhaahdo Maka asagoo yar. Laba ma baratay? Ku soo celi bal, ma ila socotay? Qaasim, laba Cabdullah, saddex Ibraahim. Ibraahim hooyadii waxaa dhihi jiray Maariya, waa Maryam camal. Ila nasaaradu, nimanka la yidhahdo nasaarada kirishtanku, Maryam Maariyay dhahaan. Marka Nabi Ciise hooyadii Maariyay u yaqaanaa. Marka waa adigoo Maryam yidhi wey. Marka Maariya Alqibtiya gabadh waxay ahayd reer Qibti ah. Qibtiduna waxaa weeye waa kirishtanka Masar degan. Caasimadda labaad ee Masar oo Iskandariya la yidhaahdo ayayna gabadhaa ka timid. Wulida bacda alhijra wa maata wahuwa tiflun bilmadiina. Wuxuu dhashay asagu hijrada kadib. Hijra waa maxay? Yacni 13-kii sano ee nabigu uu Maka joogay ma dhalan asagu, laakiin markii nabigu Maka ka tagoo Madiine yimid ayuu dhashay. Wa maata wahuwa tiflun, asagoo yar buu dhintay. Wa maata wahuwa tiflun bilmadiina ku dhintay. Idan waa ninkii wiilka koowaad ee Madiine ku dhintay weeye. Bacda alhijrana wuu dhashay, Madiinu ku dhashay, Madiina ku dhintay. Weliba markuu dhintay maalintaa dayaxaa madoobaaday.
Markaasaa dadka waxay dhaheen, dayax baa madoobaaday, maxaa yeelay wiil nabi baa dhintay. Markaasuu nabigu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Qoraxda iyo dayax madoobaadku, qoraxdu markay madoobaanayso, dayaxuna madoobaanayo, qof baa dhintay ama dhashay uma madoobaadaane. Waa aayad ka mida aayaadka Ilaahay ee dadka lagu cabsigeliyo. Macsida iyo dulmigu markuu bato bay qoraxdu madoobaataa, dayaxuna madoobaadaa. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alwaluuna waaataynaa hamuuda annaaqata mubsiratan biha fadalamuu biha wamaa nursil bilaayaati ila takhwiifa. Mucjize iyo aayad ma keenno ilaa inaan insaanka cabsi gelino umaan rabnaa buuri Allah subxaana wa tacaala. Waa suuratu Lisraa ama suuratu Bani Israa'iil. Meeqaad haysataa? Qaasim, labo Cabdullah, saddex Ibraahim. Bar caruurtaada. Saddexdii wiil halkaasay ku dhammaadeen. Maadaama saddexdii wiil aad maqasheen ayagoo yaryar bay dhinteen, xigmada ku jirta Allahu aclam waalcilmu cinda Allah, ay culimmadu sheegaan waxaa ka mid a maadaamoo nabigu sala Allahu caleyh wasalam nabi uusan ka dambaynin, inuusan qof sheegta uusan sheeganin. Haddii nabigu uu wiilashiisa mid kamida bacdahu uu noolaan lahaa, in la dhihi lahaa nabiga waxaan ku bedelanaynaa Qaasim, nabiga waxaan ku bedelinaynaa Cabdullah, nabiga sal ly slam waxaan ku bedelanaynaa Ibraahim, suusan qof u dhihin. Maxaa yeelay Soomaalida hadda waad aragteen, ugaas baa dhimanaya, garaad baa dhimanaya, garaadkaa lagu bedelaya wiilku dhalay. Macnaheedu waa maxay? Dhaxal suge inuu ahaa cabal inaan la dhihin daraaddeed oo laguu sheego la yidhahda nabiga nabi kama dambeeyo calayhi salatu wasalaam. Haddii nabiyadii hore, Nabi Daawuud iyo nabi ay isdhaleen, maxaa la yidhahdaa, Nabi Daawuud iyo ay isdhaleen Nabi Daawuud iyo ay isdhaleen Nabi Sulaymaan, hadday isdhaleen oy saana isku dhaxleen, hadday walaalo ahaayeen Nabi Muuse iyo Nabi Haaruuna laba nabi ahaayeen, haddii Nabi Yuusuf iyo Nabi Yacquub, Nabi Yuusuf iyo uu dhalay nabiyo isdaba jooga, saan loo dhihin wiil uu nabigu dhalay baanu caleemo saaranaynaa oo nabi ah. Gabdhihii baad iga sugaysaan afarta ahaa. Midda koowaad waa Zaynab, waana akbaru banaatihi, gabdhuhu nabigu dhalay sala Allahu calayh wasalam gabadha ugu weyn. Yaa qabay? Alcaas ibnu Rabiic baa qabay. Goormay dhimatay? Sanadkii sideedaad ayay dhimatay. Tuwufiyat sana 8 hijrada nabiga markay calayhi salatu wasalaam, sanadkii sideedaad ayay dhimatay gabadhaas ayada ah. Nabiga marka xoogaa bay ka horreysay. Nabigu 10aad buu dhiman doonaa, soo maha, alayhi salatu wasalaam? Markaas ama 11aad bilowgeedii, marka waa sagaalaad, 10aad, intaasay ka horreysay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Gabadha labaad waa Ruqaya. Innaga af Soomaaliga Ruqiyaan dhana, Ruqiya. Marka waa Ruqaya. Waxaa qabay Cuthmaan binu Cafaan, ninkii ugu xishoodka badnaa ummadda Nebi Moxamed sal ly salam. Waa ninkii ay malaa'igtu xataa ka xishoon jirtay. Casharatu lmubashariina biljanna buu ku jiray, afartii khulafana wuu ku jiray, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, waa khaliifka saddexaad wey Cuthmaan binu Cafaan. Wahaajarat macahu ila alxabasha. Markii nabigu sal ly salam lagu dhibay iyo saxaabadiisu Maka, oo la amray inay saxaabadu u hijroodaan ardulxabasha, Yaman iyo xagga, Cuthmaan iyo xaaskiisu way israaceen. Waxay dhimatay sanadkii labaad ee hijrada iyadu. Nabigu markuu Maka ka soo hijrooday oo Madiine yimid, sanadkii labaad ayay dhimatay. Gabadha saddexaad waa Ummu Kalthuum. Ummu Kalthuum ayadana markii ay Ruqaya ka dhimatay Cuthmaan, tazawajaha Cuthmaanu bacda Ruqaya. Ruqaya markay nabiga, cafan, Ruqaya markay ka dhimatay Cuthmaan ayaa waxa uu guursaday walaash, maxaa la yidhaha, Ummu Kalthuum. Laakiin nasiib wanaag wax ilma ooma dhalin. Walam talid wamaatat sana 9 min hijra. Ilmana ooma dhalin sanadkii sagaalaad ee hijrada. Marka nabiga hal sanay ka horreyn doontaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam dhimashadeeda. Idan laba gabdhood oo nabigu uu dhalay, Cuthmaan binu Cafaan baa labaduba qabay. La islama qabin oo gabadh uu nabi dhalay hal nin ma wada guursan karo. Haddaad horey u aqooni, ogow, hadda baro: gabadh uu nabi dhalay calayhi salatu salaam hal zawj kuma kulmaan. Laakiin markay Ruqaye ka dhimatay ayuu guursaday Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canh. Gabadha Kale eed iga sugaysaan waa Faatima. Haddaad soo bartay Zaynab wa Ruqaya wa Umu Kalthuum, waxaa hadhay Faatima. Faatima gabadh cajiiba bay ahayd. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ayadaa taariikh gooni ah mar baan insha Allah ka sheekayn doonaa, in kaana alcumru baqiya, hadduu cumrigu Ilahay baaqi nooga dhigo. Wa axabu banaati ilayhi sal slam, gabdhihiisa gabadha uu ugu jeclaa waa bidcu minii buu dhihi jiray, waa cad aniga iga mida ayuu nabigu dhihi jiray sal Allah alay wasalam. Wuxuu u guuriyey oo guursaday Caliy bna Abi Taalibin radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Tuwufiyat bacda anabiyi sala Allahu alay bisittati ashhur, waxay dhimatay nabiga kadib 6 bilood. Waxaad horta garanaysaa nabigu wuxuu dhalay oo dhan nabigu asagoo nool bay dhinteen ilaa Faatima. Sidaa taariikhda u baro. Wiilashii waad ogeed ayagoo yaryar inay dhinteen. Gabdhihii saddexda ahaa ee horena oo ay kamid ahay Zaynab oo sanadkii sideed aan kusoo sheegnay, Ruqaya iyo Umu Kalthuum, saddexdaba waa kuwii, maxaa la yidhahda, dhintay nabigoo nool alai slat slam. Waxaa hadhay uun Faatima. Faatimana nabiga waxay ka dambaysay oo keliya 4 bilood, cafan, 6 bilood. Intaa mila fahamtay? 6 bilood ayay ka dambaysay. Wahiya aakhiru banaatihi sal ly slam, abnaa'ihi, caruurtiisa gabadhii ugu dambaysay ayay ahayd gabadha la yidhaahdo Faatima. Halka waxaanu ku baranay oo darsigeenna afraad ku soo baranay caruurtii Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Haddii lasoo aruuriyo, lasoo koobo, toddoba ayay ahaayeen, saddex wiil iyo afar gabdhood. Hooyadan Khadiijo ayaa wada dhashay ilaa Ibraahim marka laga reebo. Ibraahimna Maariyat Lqibtiya, gabadhii reer Masar, ayaa dhashay. Ayuha alaxibatu fillaah, waxaan u malaynayaa inaad darsigan aad ugu raaxaysateen. Aan baro caruurteenna magaca iyo magacyada caruurtii nabigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayagoo yaryar, 5 sano iyo 6 sanaba inaad ku bilowdo. Intaanu kaa kulmayno darsigeenna shanaad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.